بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceen ciwaankiisu haa fadliga bisha Muxaram, shahrullaahi almuxaram, fadligiisi ayaan ka sheekaynaynay. Waxaannu ka soo bilownay bisha shahrullaahi almuxaram la yidhaahdo waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh oo ashhurulxurum la yidhaahdo ayay ka mid tahay. Waa tii ugu horaysay oo uguna dambaysay, waana ugu horaysay uguna dambaysay. Maxay tahay? Afarta bisha bilooyinka xurmada leh waa bisha u dambaysa. Haddana bisha u horaysa waxay ku noqotay sanadka oo dhan hijriga ah waa bisha koowaad waay. Marka fadaa'isheedii saas ayaa waxaa la yidhaahdaa shahrullaahi, bishii Ilaahay ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo aan soo ogaanay fadliga bisha Muxaram ay leedahay, weliba gaar ahaan waxa waaye 10-ka ugu horaysa fadliga ay leedahay, taasna waan soo aragnay. Waxaa kaloo aan soo ogaanay in la badiyo soonka bishan aadka u weyn, maxaa yeelay Ramadaanka mar haddii laga soo gudbo soon sunno la soomo, shahrullaahi almuxaram ayay inuugu fadli badan yahaan soo sheegnay. Waxaa kaloo aan soo qaadanay waxaa sunno ah soonka muxaramka ah, bisha Muxaram la soomaayo, waxaa lagu fasiraa in soonkeeda la badiyo. Macnaheedu maaha bisha oo dhana sida Ramadaanka la soomaa, macnaheedu maaha. Waxaa kaloo ka mid a waxa waaye Caashuuraa ayaa ka mid ah bisha Muxaram. Waxaa ku jirta maalin la yidhaahdo Caashuuraa ayaa ku mid, maalinta 10aad oo bisha Muxaram ah. Maxaa yeelay magacan Caashuura la yidhaahdo waa magac islaami ah waay, jaahiliga lagama aqoonin Caashuuraa. Waxaa kaloo aan soo aragnay waxaa sunno ah, sunnadeedana ay aad u daran tahay, maalinta Caashuuraa soonka la soomaayo. Horay waxaan u soo ogaanay inay sannada waxa waaye sannadan ka horeeya, an yukafira assanata qablah, sanadkan wixii ka horreeyey, wixii dembi aad gashay ayaa lagaaga dhaafaya. Waan soo ogaanay. Weliba waxaa kaloo aan soo sheegnay in ubadka iyo owlaadda iyo ehelka dadka mas-uulka laga yahay in maxaan ku rahda la baro oo maalinta Caashuuraa inay soomaan. Haddana waxaan ku darsanaynaa oo meesha aan ka sii wadaynaa, waxaa sunno ah maalinta Caashuuraa siyaamu taasic waalcaashira jamiican, in lagu xojisiiyo maalinta ka horraysa sagaalaadka ah iyo maalinta 10aadka in lasla soomo Caashuuraa. Sida aan horay u ogaanay oo haddana aan sheegi doonno, maalintaasi, maalinta Caashuuraa la yidhaahdo, waxaa soomi jiray nimankii Yuhuudda ah. Markii la weydiiyeyna, waa maalintii Nebiyullaahi Muusa Ilaahay badbaadiyey, Fircawna Ilaahay uu halaagay. Munaasabaddaasi ayaa waxay ku maamuusayeen soon.
Marka rasuulkana sala Allahu alayh wasalama, Nabi Muuse idinku waad sheegataan, annagaa idinka xigne. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam maalinta Caashuuraa wuu soomay, wuxuu amray dadkana inay soomaan. Dhinaca kale, maadaama nimanka ay yahuud yihiin oo Caashuuraa ay soomeen, ayada dartooda loogama tegaaye, maalin baa laga soo horumarsiinayaa oo waxa waaye maalinta sagaalaad, 9-ka bisha ayaa lasoo soomayay 10-ka, mukhaalafatan lilyahuudi waannasaara, nimanka Yahuudda iyo nasaarada si loo khilaafo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asagii aabbihiisaba Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: xiina saama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeenna markuu soomay yowma Caashuuraa, maalinta Caashuuraa rasuulkeenna markuu uu soomay, wa amara, wuxuu kaloo amar ku bixiyey rasuulka bisiyaamihi, maalinta Caashuura in la soomo. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu waay: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, yowmun maalin waay tucadimuhu alyahuudu waannasaara, nimanka Yahuudda ah iyo nasaarada qolada la yidhaahdo maalinta ay weyneeyaan waay, rasuulka Ilaahayow. Fa qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: fa in kaana alcaamu almuqbil, haddii la soo gaaro sanadka soo socda, in shaa Allaahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sumna, annaga muslimiinta haddaan nahay waxaan soomaynaa alyawma ataasica, maalinta sagaalaad ayaa maca alcaashira, 10-ka ayaan ku daraynaa. Falam ya'ti, ma uusan imaanin alcaamu almuqbil, sanadkii soo socda lama gaarin, xataa tuwufiya rasuululahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam, ilaa uu geeriyooday. Riwaayo kalena wuxuu rasuulkeena ku sheegay: la in baqiitu, haddii aanba sii joogo, ilaa qaabilin, sanadka soo socda haddii aan sii joogo, la asuumanna taasica, bisha maalinta Caashuuraa waxaan ka soo hormarinayaa 9-ka ayaan soo soomayaa. Marka taasi waa mid. Waa midda kale, man faatatuhu siyaamu taasic, maalinta sagaalaad qofkii ay ka tagto uu soomi waayo, waxaa loo jideeyaa oona u wanaagsan an yasuuma alcaashira, maalinta 10aad, maca alxaadi cashara, waxa waaye 11-ka inuu la soomo, mukhaalafatan lilyahuud, Yahuudda asagoo uu khilaafayo. Maxaa yeelay maalinta Caashuuraa waxaa 9-ka loogu soo darayaa Yahuudda in la khilaafo, Caashuuraana waa layska rabay. Haddii maalintii sagaalaad ay ku dhaaftay, 10-ka waxaad ku dartaa 11 maalintaa si Yahuudda loo khilaafo. Marka wax maanica oo hortaagan ma jiro qofka in uu sii sameeyo ixtiyaad maalinta Caashuuraa oo fadligaasi leh, inuu ixtiyaad inuu u sameeyo oo waxyaabo uu ku ilaashanayo soonkeeda, khashyata naqsi alhilaali, asagoo uu ka baqaayo bisha aragtideedii inay 29 ku dhammaataa dhici karta oo adna aad 30 xisaabsanayso. Wa idaa xasala alishtibaahu fii dukhuuli shahri almuxaram, wa idaa xasala alishtibaah, wixii haddii shubha ay timaaddo bisha soo gelitaankeedaa laga yaabaa inay 29 ku soo dhammaatay, adigana 30 aad ku soo dhammaysatay oo bishii Muxaram, bishii Dilxija. Marka xisaabtii aad xisaabsanaysay yaa laga yaabaa inay isdhinto, maalintii Caashuuraa oo aad ku talagelaysay yaa laga yaabaa inay dhinac kaa marto. Marka qofka inuu ixtiyaad sii sameeyo, maalinna uu ka hormariyo, maalinna uu ku dambaysiiyo, si ay maalinta Caashuuraa fadligeeda aysan u dhaafin. Marka taas waaye. Mise aw khashyata wuquuci khalatin, marka qofka waxaa laga yaabaa markuu ka baqaayo inuu qalad xisaabsanaayo, marka ixtiyaad inuu samaysto wax mamnuucaya ma jiro. Bisha awaa'ilkeedii maalmo inaad soo soonto, waxa waaye 10-ka wixii ka dambeeyey inaad maalmo kale kusii darto, xataa ayaamulbiidkii ayaa jira. Waxaas oo dhan wax kuu diida meel oo nahyi ah agagaarkeeda nahyi kuma soo aroorin oo soonka la diiday. Marka taas waay. Fa yakuunu taasicu, waxaa laga yaabaa maalintii sagaalaad, filcadadi, tirada adiga aad tirsanayso, huwa alcaashiru fi nafsi alamri, markaasba adiga 9 ay kula tahay yaa laga yaabaa inay 10 tahay. Wa yakuunu alixtiyaatu. Marka culimmada marka waxay yidhahdeen ixtiyaad si loo ilaaliyo maalintaas Caashuuraa aysan dhinacna kaaga dhicin Oo dhinacna aadan ugu dhicin, maxaa la dhahaye, aad u samayso mukhaalafatu alyahuudi waannasaarana, siyaamu yowmin qablah wa yowmun bacdah, maalina inaad ka soo hormariso oo 9-ka aad soonto, maalinna aad Caashuuraa ka dambaysido oo aad maalin saddexaad aad soonto. Taasna waa mid waaye. Soomu Caashuuraa, maalinta Caashuuraa soonka la soomaaya, bacdulculamaa waxay qabaan saddex martabadood inay leedahay. Saddex martabadood, martabo kastaba waxa waaye waan sheegaynaa. Tan ugu horaysa, martabada ugu wanaagsan, siyaamu 3 ayaamin, bishaasi 3 maalmood inuu qofka ka soomo. Martabada koowaad oo ugu fiican, attaasica waalcaashira waalxaadi cashara, inuu 9-ka bisha uu soomo, maalinta Caashuuraa 10-kana uu ku xijisiiyo, 11-kana uu raaciyo. Waxaa la wariyey arrinkaasi xadiis oo sanadkiisa wax lagu sheego oo daciif waayaa la yidhaahdo ayaa ku soo arooray, oo macnaha saddexdaas maalmood in la soomo xadiiska ku soo arooray sanadkiisa waxbaa ku jira. Laakiin sanadkiisa ku jiray waxa bacdu culimmada waxay yidhaahdeen xadiiska hadduu daciif hataa yahay waxaa loogu dhaqmayaa, waa lagu dhaqmi karaa markii, maxaan ku rahdaa, la joogo fadaa'ilul acmaal, camalkan fadligaasaa laga helayaa. Waxa waaye xadiiska ku soo aroorayna daciif yahay, waa lagu dhaqmo, in lagu dhaqmo way bannaan tahay. Marka xadiiska daciifka waxaa la diidan yahay in xugun laga dhigo xalaal iyo xaaraam, waxna lagu xalaaleeyo, waxna lagu xaaraameeyaa la diidayaa. Ama fadaa'il acmaal, camalka intaas markaad samayso ajarka intaasaad ka helaysaa, kaas waaye haddii ay tahay waxa waaye inaad ku camal fasho waa la ogol yahay. Warada ficlu dalika fii bacdi salafi min baabi alixtiyaad. Waxaa kaloo soo arooray saddexdan maalmood oo maalinta 9aad iyo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad soonkoodii. Waxaa soo arooray dadkii naga horreeyey salafuna saalix qaarkoodii way soomi jireen, waxayna u soomi jireen min baabi alixtiyaati, ilaalin oo maalinta Caashuuraa waardiye laga haayo dhinacyaha iyo sunnadii in lagu dhaqmo oo Yahuudda in la khilaafo ahayd. Waa martabada koowaad oo ugu fadli badan, yowmu taasic, yowmu alcaashir, yowmu alxaadi cashar, saddexdaas maalmood in la soomo. Marxaladda labaad, siyaamu taasic waalcaashira, maalinta 9aad iyo maalinta 10aad in la soomaayo ayaa marxaladda ama martabada labaad ah. Taas ayaa waxa waaye axaadiista badankeedana taas ayay caddaynayaan. Wa huwa aladii waradat bihi assunna, midda ay sunnada ay ku soo aroortayna waa middaas waaye. Marka waxa waaye intaas marka waxaad ogaanaysaa waxa waaye qaybta labaad, qofka inuu soomo maalinta 9aad oo Caashuuraa ka horaysa iyo Caashuuraa inuu soomo, taas waa mid waaye. Martabada saddexaad, ifraadu Caashuuraa bisiyaami waxda, in lala keli yeelo maalinta 10aad keligeeda in la soomana waxa waaye oo cid soonna aan laga hormarinin, soonna aan laga dambaysinin, waa marxalada saddexaad waaye. Haadaa jaa'izun, halkaas maalin oo Caashuuraa keliya qofka inuu soomo way bannaan tahay, wax kiraahiya'na kuma sugna. Marka taas waa mid waaye. Mararka qaar waxaa dhacda ee axaadiis fara badan baa waxaa soo arooray oo nahyi ay in la soomo hal maalin, oo haddii masalan maalin Jumco soon qofka inuu ku aadisto oo kale, maalin Sabti oo kale, maalin Axad, waxyaabo nahyi ku soo arooray ayaa jira. Nahyigaasi waxaa lagu fasiray waxa waaye nahyi oo waxa waaye mutlaqa waay, macnaha waxa la samaynaya assunna mutlaqa waay, sunnada mutlaqa oo aan meelna ku xidhnayn oon sabab lahayn waay. Waxa waaye taas waa mid. Marka qofka taasna waan arki doonaa. Dhinaca kalena, idaa waafaqa yowma Caashuuraa, maalinta Caashuuraa masalan hadday waafaqdo yowma aljumca, maalin Jumca keligeeda in la soomo aan la oggolayn, adigana maalinta Caashuuraa ay kaaga soo aaday Jimco oo Sabti, maalin Sabti oo keligeeda in soon lagu gaar yeelo aan la oggolayn, waxa waaye hadday Caashuuraa kaaga soo aaddo, falaa maanica, wax diidaaya ma jiro, min ifraadihi bisawmi, in maalintaasi keligeeda soon lagu keli yeelo, waxa waaye Caashuuraa darteeda loo soomo, Wax diidaaya ma jiro. Laa yukrahu, kiraahiyana ma aha. Fa huwa yusaamu, waa la soomayaa, li'annahu min alayaami alatii shurica sawmuhaa, waa maalmaha la oggol yahay soonkeedana la jideeyey oo halkaa maalin ah oo sannad oo dhan lagugu dembi dhaafaayo waay. Caashuuraanimada ayaad u soomaysaa, laa li'annahu yowmu aljumca ow sabt, nahyigii jumca darteed uma soomaysid, sabti darteed uma soomaysid. Waxaad u soomaysaa waxa waaye caashuuraanima, maalintaasi maalin sunno ah oo bisha Muxaram maalinteeda 10aad waaye. Taasna waa mid waaye. Midda kale, man kaana calayhi qadaa'un ayaamin min Ramadaan, masalan qof baa waxaa dhici karta qada in lagu leeyahay maalmihii Ramadaanka, asagoo cudurdaar leh ayuu soonkii, maxaan ku rahda, uusan soo soomin, qadaa lagu lahaa oo Caashuuraana way timid, see la yeelayaa? Falaa maanica min siyaami Caashuuraa, wax diidaaya ma jiro inuu maalinta Caashuuraa uu soomo, biqasdi tadawuci, asagoo qasadkiisa uu yahay sunnadaasi iyo tadawucaasi, asagoo qasadkiisa yahay, wax diidaaya ma jiro. Waa yahay. Humma yaqdii maa calayhi bacda daalika, markaas kadib ayaa wuxuu la imaanayaa qalladii soonka lagu lahaa. Fa sawmu tadawuci jaa'izun, soonka tadawuca waa bannaan yahay qabla qadaa'i Ramadaan, Ramadaan adigoo lagugu leeyahay in aad waxaa waaye tadawuc aad samayso, sunno inaad samaysaay way bannaan tahay. Maxaa waaye tadawuc? Inta aadan tadawuca la imaanin, macnaha intaadan qallada la imaanin in aad soomi karto waxa waaye way bannaan tahay waay. Cala araajixi, marka la yidhaahdo cala araajixi, sida xoog badan dad diidan inaad aragtaa laga yaabaa, waayo wali'annahu sawmu mucayan yafuutu bifawaati yowmihi, maxaa yeelay soon oo mucayan oo la cayimo yafuutu, wuu dhammaanayaa. Muxuu ku dhammaanayaa? Bifawaati yowmihi, maalintii la Caashuuraada hadday dhammaato ma soo noqonayso, saasaa darteedaa loo soomayaa. Soon oo mucayan ah, maalinta Carafo la taagan yahay oo kale waa yahay, maalinta Caashuura oo kale waa maalin mucayan ah oo haddii ay ku dhaaftana waxa waaye maalintaasay ku dhaaftay ay tahay. Waalqadaa'u, soonkii qallihii lagugu lahaana inaad qallaysana, muwasacun, wakhti ayaad u haysataa, kanna wakhti uma haysatid. Marka midkaadan wakhtiga u haysanin ayaad horumarinaysaa, taasna waa mid waaye. Haddana waxaa kaloon fiirinaynaa man kaana calayhi qadaa'u ayaamin min Ramadaan, qofkii ayadoo Ramadaan lagu leeyahay qadihiisa, isagoo qadaa lagu leeyahay, fa saama Caashuuraa, maalintii Caashuuraa wuu soomay. Markuu soomay biniyati qadaa'i yowmin minha, maalmihii lagu lahaa maalin ka mid ah qadaheedii ayuu maalinta Caashuuraa yuu niyeystay. Saxa qadaa'uhu, horta maalintaasi uu qado u niyeystay qadihii waa ka dhacay. Wa yurjaa, dhinaca kalena waxaa rajo laga qabaa an yanaala thawaaba Caashuuraa, maalinta Caashuuraa la yidhaahdo thawaabkeeda inuu helana waxa waaye raja laga qabaa, macnaha waa loo rajeynaa maca alqadaa'i, qadihiisana inuu ka dhaco, waxa waaye Caashuuraa ajarkeedina uu helo. Wa bihi aftaa, sidaas ayaa waxaa fatwooday culimmadeena qaar ka mid ah. Laakiin alafdal, sida fadliga badan, an yaqdii maa calayhi, qofka inuu iska sii qalleeyo wixii lagu leeyahay oo min asawmi, soonka, fii gayri yowmi Caashuuraa, maalin aan Caashuuro ahayn inuu qalladiisa la aado, ha ka hormariyo mise ha ka dib maryaba. Fa sawmu Caashuuraa, soonka Caashuuraa la soomaayo waxaa la rabaa biniyati tadawuci, waa inuu la yimaado niyatu tadawuc wax la yidhaahdo inuu la yimaado, taasna waa mid waay. Humma yaqdii maa calayhi, kadibna wixii lagu lahaa dib uu u soo qalleeyo, liyajmaca maa bayna alfadlatayni, inuu kulansado u aruursado labada fadliga ah, labada fadliga badan, soonkii qallihiisa fadligiisa Iyo Caashuuraa fadligeeda labadood si u kala helo, fadiilatu alqadaa'i wa fadiilatu sawmi yowma Caashuuraa, labadaas inuu isla helo, taasna waa mid waay. Midda kale waxaa waajib ku ah siyaamu Taasuucaa waalxaadi cashara niyatu qadaa'i Ramadaan. Yajuusu, waxaa u bannaan siyaamu Taasuucaa, maalinta Taasuucaa qofka inuu soomo waa yahay, waalxaadi cashara, maalinta xaadi cashara, labadaasi inuu soomo, 9-ka iyo 11-ka inuu soomo, biniyati qadaa'i Ramadaan, Ramadaan qadihiisa inuu iska gudo inuu u soomo. Wa sawmu Caashuuraa, maalinta Caashuuraa keligeedana biniyati tadawuc, tadawuc iyo sunno inuu niyeysto. Fa yaxsilu ajru alqadaa wa ajru tadawuc, waxaa u xasilaya uu helayaa ajarkii qadaha iyo ajarkii sunnada iyo tadawucaba. Taasna waa mid. Midda kale, waman kaana musaafiran, qofka hadduu musaafir yahay, socoto yahay, falaa ba'sa an yasuuma Caashuuraa, wax diidaaya ma jiro, dhibaatana ma leh. Maalinta Caashuuraa soon safarkiisa inuu ku dhex soomaayo wax diidaaya ma jiro, maa lam yashuq calayhi, hadduusan dhibaato kala kulmaynin. Taasna waa mid. Waxaa kaloo jira laa yushracu lilmar'ati alxaa'id waannufasaa aw almariidi qadaa'u yowma Caashuuraa bacda fawaatihi. Masalan, haweenayda markii oo caadada ay u joogto maalinta Caashuuraa, mise ay umul tahay oo waxa waaye umushii dhiiggii umushii ka socdo, mise qofka xanuunsaday, saddexdoodaba qadaa'u yowma Caashuuraa, maalinta yowma Caashuuraa inay soo qalleeyaan bacda fawaatihi, markii ay ka tagto inay soo qallayn karaan looma jidaynin. Maxaa yeelay, macnaha haweenayda caadada qabtaay ma soomi karto. Haweenayda umusha ah, dhiiggii umusha ka socda, mar walba dhiigga umusha waxaan u dhahaynaa, dad fara badan baa laga yaabaa umul waxay u yaqaanaan haweenayda inay ayadoo dhiigga ha ka socdo mise ha ka istaageeba inay 40-kii ay fadhido. 40-kaas unbaa, 40-ka shardi ma aha hadduuba dhiig. Marka saasa mar walba waxaan u dhahaynaa annufasaa, haweenka umusha ah, weliba dhiigga umusha ka socda, waxa waaye taas, iyo qofkii xanuunsanaa inuu maalintii Caashuuraa ay dhaaftay inuu soo qalleeyo looma jidaynin, lianna haada siyaamu khussa, maalintaas soonkeedii waxaa lagu khaas yeelay biyowmin mucayan, maalin gaar ah waaye. Yafuutu xukmuhu, xukunkiisii wuxuu ku dhammaaday bifawaati haada alyawmi, maalintaasi markay dhammaatay ayuu asagana ku dhammaaday. Taasna waa mid. Waxaa kaloo jira man manacahu alcudru min siyaami yowmi Caashuuraa. Dad baa laga yaabaa inay cudurdaar leeyihiin, cudurdaarkooda ayaa wuxuu ka reebay inay maalinta Caashuuraa inay soomaan ayaa cudurdaarka ka reebay. Cudurdaarka maxaa ka mid ah? Xanuun ayaa ka mid ah. Qofka wuu xanuunsan karaa, xanuun dartiisa qofkii cudurdaar ugu noqdo, mise haweenayda caado ku dhacdo, caado darteedii waxa waaye ay cudurdaar u yeelato, aw ilmurdic, midda wax nuujinayso, waxa waaye wa kaana min caadatihi siyaamu yowmin caam. Waxa waaye qofkaasi xanuunsanaa, haweenayda caadada qabtay, haweenayda wax nuujinaysay, cudurdaar ay leeyihiin darteeda hadday u soomi waayaan, laakiin caadadoodina ay ahayd, waxaa caado u ahayd siyaamu kullu caamin, sanad kasta ay soo soomi jireen Caashuuraa, way soo soomi jireen. Falahu ajru biniyatihi, falahu alajru, ajar ayuu leeyahay, biniyatihi, niyadiisii ajarkeedii ayuu leeyahay. Macnaha waa maadaama uu Caashuuraa mar walba soo soomi jiray, xanuunsaday, xanuun dartiis u soomi waaye, maadaama ay gabadhan Caashuuraa soo soomi jirtay, caado ku dhacday darteedii ay u soomi weysay, midda wax nuujinaysa cudurdaarkaas dartiis ay u soomi weysay, oo horayna ay u soo soomi jireen, waxa waaye Ilaahay ajarkooda way leeyihiin. Haddii waxa waaye niyadoodii Maxaa yeelay xadiiska rasuulka ayaa caddaynaya sala allahu calayhi wasalama, oo rasuulkeenna wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu aw saafara. Idaa marida alcabdu, qofka hadduu xanuunsado, ow saafara, midda uu safro, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, mithla maa kaana yacmalu, wixii uu camalfali jiray wax la mid ah, muqiiman, asaga oo muqiim ah oo joogto ah oo safar aan ahayn waaye, saxiixan, oo caafimaad qabo aan jirnayn. Wixii ajar uu heli jiray waxa waaye waxaa ka reebay safarkaas iyo jiradaasi ka reebtay iyo cudurdaarkaasi, ajarkiisa ayuu leeyahay. Kaana siyaamu Caashuuraa. Markaa ku bishaaraysteen xadiiskaas ayagoo haystaan haweenka gaar ahaan dadaali jiray oo Caashuuraa soomi jiray, niyadoodii wanaagsan oo ay rabeen inay soomaan, cudurdaarkaasi ka reebay, ilaan ayaga ma keensanine, awood ka xoog badan waaye. Qofka xanuunsan saas oo kale, haweenayda wax nuujinaysa saas oo kale, qofkiiba cudurdaar wax ka reeba wixii uu awalna uu samayn jiray uu jeclaa, hadduusan cudurdaar lahayn inuu sameeyana uu jeclaa, ajarkiis ayuu leeyahay. Bishaaradaasna ha qaateen. Kaana siyaamu Caashuuraa, maalinta Caashuuraa soonkeedii wuxuu ahaa jiray mafruudan qabla Ramadaan, inta aan Ramadaanka la farad yeelin Caashuuraa soonkeedii waajib ayuu ahaa, farad ayuu ahaa. Humma nusikha, waa la nasakhay, ila alistixbaabi, waxaa loo riixay dhinaca sunnada. Baabul istixbaabi ayaa lagu daray. Wixii faradka waa laga bixiyey, waa la nasakhayo, faradnimadiyaa laga nasakhay, waxaa lagu baaqi yeelay sunnanimadeedii. Ummulmu'miniin Ummuna Caaisha radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, ya'muru bisiyaamihi, maalinta soonkeedii ayuu amraayey, qabla an yufrada Ramadaana, inta aan Ramadaan la farad yeelin. Falammaa furida Ramadaanu, Ramadaan markii la farad yeelay, kaana rasuulku wuxuu ahaa man shaa'a, qofkii raba, saama yowma Caashuuraa, maalinta Caashuuraa wuu soomi karaa, wa man shaa'a, qofkii rabana, afdara, wuu afuri karaa, ayuu rasuulkeena yidhi sala allahu caleyh wasalama. Marka maalinta Caashuuraa markii hore waajib ay ahayd, Ramadaan markii la waajib yeelayna sunnay noqotay. Mar hadday sunno noqotayna, waxa waaye qofka in uu la yimaado oo waxa waaye ajarkiisu leeyahay, hadduusan la imaanina waxa waaye kuma dembaabaayo. Xadiis kale waxaa ku sugan: haadaa yowmu Caashuuraa, kani waa maalintii Caashuura waaye, walam yuktab, laguma qorin, bishahrin, macnaha bil oo soonkeeda waajib yahay oo aan Ramadaan ahayn lama qorin waayo macnaha taasi. Marka waxa waaye bishi maalinta Caashuuraa waxay ahayd marka waxa waaye waajibay ahaan jirtay. Marka maadaama ay waajib ahaan jirtay, waajibnimadii waxaa ka qaatay bishii Ramadaan soonkeedii, waajibnimadii ayaa ka qaatay. Marka waxay ku soo aruurtay sunno ayay ku soo aruurtay. Macnaha maalintaasi qofka marka ajar ayuu ka helayaa. Waajibka iyo sunnada maxay ku kala beddelan yihiin? Waxay ku kala beddelan yihiin waajibka marka aad la timaado waxa waaye ajaraad ka helaysaa, haddii aad la imaan weysana waad ku dambaabaysaa. Ama wixii aan waajib ahayn haddaad la timaadona ajaraad ka helaysaa, haddii oo maxaan ku dhahdaa aad la imaan weysana dembi laguma qoraayo. Saasay ku kala beddelan yihiin. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: haadaa yowmu Caashuuraa, maalintan waa maalintii Caashuura waayo. Walam yaktub illaahu calaykum, Ilaahay idinkuma dulqarin, idinkuma waajibin, siyaamahu, inaad soonto soonkeeda Ilaahay idinkuma waajib yeelin, la idinkuma dulqarin. Kutiba calaykum asiyaamu sidii loo yidhi oo kale maaha. Laakiin wa ana aniga saa'imun, aniga maalinta Caashuura waan soomanahay. Faman axabba minkum, qof idinka idinka mid a hadduu jeclaado, an yasuuma, inuu soomo hadduu qof jeclaado, falyasum, ha soomo. Waman axabba, qofkii jeclaada, an yuftira, inuu afurana, Falyaftur, ha afuro. Marka taasna waa mid waay. Marka waxaa kaloon fiirinaynaa maalintii Carafo aan soo marnay, yowmu Carafa miyaa afdalu, fadli badan, min yowmi Caashuuraa? Waxaa laisbarbar dhigay maalintii Carafo xujayda ay taagnaayeen, dadka aan joogin way soomaayeen. Carafo fadli bay lahayd, maalintaana waa la soomayaa, dadka oo dhan bay soomayaan. Caashuuraa labadooda teebaa fadli badan? Taasaa li wasiyaamu yukafiru sanatayni. Maxaa yeelay maalinta Carafa soonkeedii waxaa lagu dhaafaa 2 sano. Waqad qiila fi alxikmati min dalika yowmu Caashuuraa mansuubun. Marka waxaa la yidhaahdaa yowmu Carafa ayaa fadli badan. Haddii jawaabtii aan ka baxno, maalinta Carafa ayaa fadli badan maalinta Caashuuraa, maalinta Carafaa ka fadli badan. Maxaa yeelay maalinta Carafo 2 sano ayaa lagu dembi dhaafaa. Waxa waaye xikmad waxay sheegaysaa yowmu Caashuuraa waxaa loo nisbeeyey mansuubun ilaa Muusa calayhi assalaam. Maxay ku kala fadli bateen waaye? Maalinta Caashuuraa waxaa loo tiiriyey, munaasabada waxay ku timid Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Maxaa dhacay maalintaas? Yowma caraqa mansuubun yowma waaya yowmu Carafa mansuubun ilaa Nabiy sal Allahu aleyh wasalama. Maalinta Caashuuraa sababteeda waxay ku timid, waxaa loo tiiriyaa Nabiyullaahi Muusa. Maalinta Carafana waxaa loo tiiriyaa Nabi Moxamed sala Allahu aleyh wasalama. Wa huwa min khasaa'isi sharcina, waxyaabaha sharcigeena waxyaabaha khaaska ah waay. Falidaalika kaana afdalu, sida fadliga badan, wa ducifa bibarakaati Mustafa sala Allahu calayh wasalama. Wa ducifa fadalika kaana afdalu, kaas ayaa fadli badan. Wa duucifa waxa waaye waxaa loo labalaabaa bibarakaati almustafaa, nabiga sala Allahu aleyh wasalam barakadiisii. Waxaa kaloo leeya yowmu Carafa, maalinta Carafo waxa waaye fii shahri xaramin, bil xurmadlay ku jirtaa. Wa qablahu, Carafo waxaa ka horreeya cashrun xurum, 10 xurmad leh oo cashru Dilxija ayaa ka horraysa, Dulqacda ayaa ka horaysa. Wa bacdahu, maalinta Carafo bishay ku jirta gadaasheedana shahrulxurum, bil xurmad leh waaye, Almuxaram, bisha Muxarama waaye. Bikhilaafi Caashuuraa, Caashuuraa intaas oo dhan kuma hareeraysana. Carafo waxaa ku hareeraysan kow, ayada waxay ku dhex jirtaa ashhurulxurum ay ku dhex jirtaa. Waxa waaye waxaa ka horreeya bil xurmad leh oo Dulqicda la yidhaahdo. Waxaa ka dambeeya bil xurmad leh oo bisha hadda aan ka hadlayno oo Muxaram ah. Amaa laakiin waxa waaye Caashuuraa intaasi faa'iidooyinkaasi kuma hareeraysana, saasay ku kala beddelan yihiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa fii yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuuraa waxay Carafa ay uga fadli baditay maalinta Caashuuraa. Atama Allaahu annicmata fiihi calaa Muusa calayhi assalaam. Maalinta Caashuuraa oo la soomaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu taam yeelay nicmad ayuu u nicmeeyey Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam. Muxuu ugu nicmeeyey? Binajaatihi min caduwihi, cadowgiisii Fircawn ah ayuu Ilaahay ka badbaadiyey. Waayahay, saasaa maalintaasi oo Fircawn iyo maxaan ku rahaa wixii la jiray oo maalintaas Ilaahay halaagay. Nicmadaasi Nabiyullaahi Muusa Ilaahay siiyey oo Ilaahay badbaadiyey oo baddiina Ilaahay ka badbaadiyey, cadowgiisana Ilaahay jibiyey. Munaasabaddaas waay. Yowmu Carafana atama Allaahu annicmata fiihi, tanna waa nicmo kale. Maalinta Carafana Ilaahay baa wuxuu u taam yeelay nicmo, maxaa waaye ayuu u taam yeelay fiihi calaa Muxamedin sala Allahu aleyh wasalama. Nabi Moxamed ayaa nicmadii Ilaahay siiyey ayaa maalintaasi lagu dhammaystiray biikmaali risaalatihi, risaaladii Nabi Moxamed oo uu soo waday dhammaystirkeedii. Wa tamaami nicmati, nicmada Ilaahay ayaa u taam yeelay alxaasili fi ddiini acdama min tamaami nicmati alxaasili fi lbadani. Labada nicmo way kala duwan yihiin. Waxa waaye nicmada Nabi Muuse loo taam yeelay waa nicmatulbadan waaye, badankiisa Ilaahay cadow ka badbaadiyey. Waxa waaye Nabi Moxamedna waxaa loo taam yeelay nicmatuddiini ayaa loo taam yeelay. Isku hal maha. Marka waxa waaye wa tamaamu nicmati alxaasili fi ddiini Diin waxa waaye xaasilkeedii iyo waxa waaye nicmo oo loo dhammaystiray, acdamu min tamaami nicmati alxaasili fi lbadani, nicmo oo xagga beddenkaaga lagugu dhammaystiray tan diinta yaa ka fadli badan. Fa xasala tafaadulu, fadligii maxaan ku idhaahdaa, taas ayuu ku ayaa lagu helay tafaadulka fi thawaabi litafaaduli alxaasili min nawci nicmati. Waxa waaye tafaasiisha oo la kala dhigdhigay oo nicmada kala dhigdhigan oo xaasilka ah, oo waxa waaye nawcun min anicma fi nicmati, fa hada nicmatun fi ddiini. Tanna waa nicmo diineed oo la dhammaystiray waay Carafo, tanna waa nicmad oo la dhammaystiray oo beddenka ah waay. Marka yowmu Caashuraa waa maalin aad iyo aad u weyn waay. Yowmu Caashuraa waa maalin aad iyo aad u weyn waay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa weyneeyey. Marka maalinta Carafa weynaanteediina waxa waaye waan sii wadaynaa, casharada kuwaan ku xiga ayaan ka sii wadi doonnaa. Qaybtaanin intaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.